Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Riyaada kalamaan waxaan maqli jiray Soomaali guurtayoo gaadiidkii raratay. Marka war ma haysiinoo inta xunaad aragtiine, inta fiican miyaan Alla idin tusin?
Garo walaalka gacal ka dhigo, gacal ka dhigo.
Anigu waxaan maqli jiray aan waa guurayey, aan waa guurayey, galabtaan geediyaa isoo galay, aan waa guurayey.
Allow adduunye gadoonkaanoo kale waa ii dhimaya. Axmed Naaji ayeeyadiisaa galabta noo heestay.
War haajida meelisanka fiiriyasan ma meelka bedelanga marohoyta noo dhegansada. Waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
Cajiib.
War mayo, waa kala guurkii iyo lacag gurashadii iyo mushaar goosashadii iyo gunno cunistii.
War kala guurkii in la soo gaaray Khadiijo Maxamed Diiriye ku ogaaday.
Aryaadhaha, anigu waxaan Khadiijo la yaaba markay qaadda heesti aheed: ruux haddii la doorto, derajadii la saariyo, xilkii daryeeli waayo, debdhaxmooday weeye markay qaaday.
War in kala guurkii la gaar anigu waxaan ku gartay Daahir Amiin Jasow markuu yidhi amakan haddii la soo gaaro shacabku unuka been ma sheegi karno, Jawharna lugma lagu tegi karo, diyaarad ma ogi doorashadee ku dhacay.
Wari kala guurkii la soo gaaro waxaan ku gartay markii magaalada Muqdisho laga furay xafiiska isku xidhka dhallinyarada Somaliland iyo dowladda federaalka.
Wareedha kala maanay, kala guurkan iyo warkaan aad nagu waasheen dadka waa hantuulisaana, doorashadu waa 2021-ka. War dagonka kanowlaanka duugowsha indilindeerna fuustidii iyo inay geedogi i ragraagii lisuubiimaaha.
War kala guurkii in la soo gaaray waxaan ku ogaaday markii siyaasi kasto oo isla soo sawiray Jeemis Iswaal iyo Dooli Yamyamoto.
Aniga laftaydu in kala guurkii la soo gaara waxaan ku ogaaday siyaasiyiin Nairobi isaga daba noqonaysa markaa arkay.
War anina kala guurkii ila deerimayba ka ogaaday dhawaanadon yadan ku khudbaya uma dheegna mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka khayraysan.
War maya Isaaqoo, khudbadaha waa isbedeleen. War mahay sidii u kaadi, waxaa la soo gaaray sanadkii kala taga khayraysan iyo kaabeenka farmaajaysan.
Waree dhaxaya, kala guurkii in la soo gaaray waxaan ku ogaaday kadib markii aan arkay dadka xafiisyada dawladda joogay oo kugu odhanaya waxaa rabta aan kuu fuliyey dhinacoo jirtaa.
Adeer, wax kastoo aad sheegto kaa aamini mayno.
Dadkan Soomaaliyeed been looma sheegi karo, shacabkeennana lama marin habaabin karo. Waxaan ku soconnaa hal waddo, waana nabadii nolol.
Afaw yeelka urowsa alla ku.
Ra'iisul wasaaruhu halkudhigii ayandha uu la baxay xawaaladaha oo ahaa ammaano iyo adeeg hufan ma ka laabtay?
Nagashibdhe, runaan been lahayn cid wadi karta ma jirte.
Khayre ekisbares miya?
Arooda ra'iisul wasaaruhu higsi iyo horumarow la baxay.
Warheedhaha, waxaan maqli jiray baldacuun isugu bayr, wixii kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye. Marka ra'iisul wasaaruhu nabad iyo nolol, hiigsiyo horumar, ammaano iyo adeeg hufan la iskuma wadi karee mid ha ku ekaado.
Libaax laba maaha, ma la isku wadi karaa marka?
Wareedha, adugu ra'iisul wasaaruhu asagaa halkudhigyada samaystay iyo magacyada maxaad u diidaysaa baqaylsanida? War aanaada fiijo badan walku wareere.
Aryaadhaha, waa edab darantiina, su'aal dambe dhama weydii karti.